Shan arrimood inay kugu dhacdo ama aad aragtid adduunyada intaa joogtid filo, haddii dhacdana ha la yaabin. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye, ha filanin qofaad jeceshahay weligiis inuu sidiisa kuu jeclaanayo, ama ixtiraam qof idinka dhexeeyo, ama qof wanaag idinka dhexeeyo, wanaaggaas weligiisa inuu jiraayo ha u malaynin. Haddaa aragtid qof isbedelo ha la yaabin, laana ibni aadanka badi way isbedelaan. Hal qola waxaan ka ahayn hooyada iyo aabbaha. Adduunyada ma jiro qof saa tahay kugu jecel ama saa tahay kugu ixtiraamayo wax walba aad samaysid oo hooyada iyo aabbaha ahayn. Xataa dadka hal calool ka soo wada baxdeen, hal naas wada nuugteen, hal guri ku soo korteen, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo uu si kale kula dhaqmo ayaa laga yaabaa. Haddaa aragta arrintaas ha la yaabin. Labo, ha filanin qof inuu kuu khidmeeyo ama shaqo kuu qabto asigoo maslaxa kaa lahayn, asigoona waxba kaa helaynin, asigooba wax helaynin. Waxuu helaayo adduunyay noqon kartaa oo xoolay noqon kartaa ama aakhiray noqon kartaa, ajiray noqon kartaa. Ninkii xaaskiisa waxa lisu qabta, qofba qofka kale wuxuu ka rabaa. Waalidka caruurtiisa wuxuu tarbiyeynaya wuxuu ka rabaa. Caruurta aabbahooda waxay ka rabaan. Adduunyo qof wax qabto biduuni muqaabil ma jiro. Xataa anigaan kuu muxaadareynayo ama sheekh kuu muxaadareynayo, sheekh inuu meeshuu istaagto uu muxaadareeyo laga yaabo inuu raadsanayo ajir aakharo ama in la casuumo meeshaan la keenay. Ma jirto, there is no one adduunyadan with no sabab muqaabil la'aan kuu samaynayo. Adduunyada waxay u samaysan tahay isii waa ku siina. Ha rajaynin marka qof inuu wax ku siiyo asuna waxba kaa damacsaneen. Dadka qaarkood waxay arkayeen laga yaabo qofaa waxaanu isii kanuu isii. There is no one adduunyada wax ku siinayo sabab la'aan. Dowladda Afrika waa la biilaa. Sababta loo biilo maxaa waaye? Waxaa la rabaa in la maamula la rabaa. Qof walba saas waa adduunyada. Adduunyada ha rajaynin qof inuu wax kuu qabto asigoona wax kaa rajaynayn. Saddex, ha rajaynin noloshan hadda aad ku jirtid inay sii jirayso, ama qof kastoo noolaa jeceshahay inaa weligaa arkaysid. Adduunya waxay u samaysan tahay kulli shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayha fan. Adduunyada ama dadaa jeceshaha waynaysaay ama adigaa naftaada waynaysid. Nolosha adduunka waxaa waaye waa kullu ibnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadfaa'i maxmuulu. Ha rajaynin noloshan weligeed inay saas u sii jirayso. Sidaa darteed ka faa'iideyso noloshaada oo aakhara u faa'iideyso, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhahay: "Ightanim khamsan qabla khams." Shan arrimood ka faa'iideyso oo hadda haysatid. Maxaa ka mid ah? Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iideyso intaadan ka tegin. Noloshaada taaca aga faa'iideyso, cibaada aga faa'iideyso, qaraabada inaa xiriirisa aga faa'iideyso, inaa sadaqaysta aga faa'iideyso, camal wanaagsan oo lagugu soo xasuusto inaa ka tagtid aga faa'iideyso, sadaqa jaariya samayso. Why? Because noloshan yar waad ka tegaysaa xataa haddaa 100 sano joogtid. Afar, ha rajaynin adduunyada intaa joogto qof inuu naftiisa kuu horo. Qofkaa rabtid ahaaw, meeshaa rabtid joog, sheekhaa rabtid ahaaw, waalidkaa rabtid ahaaw. Adduunyadan ha rajaynin ama ha filanin ama lagama yaaba inaa aragtid qofku dhahayo kale naftaydan kuu huraa. Afka laga yaaba in laga dhaho naftaydan kuu huraa, wax walbaan ku siin, naftaydan kuu huraa. Adduunya lagama yaaba inaa heshid, laana qof walbo nafsii nafsii waa naftayda naftayda. Adduunyana qof naftiisa kuu huraayo malahan, aakhara qof naftiisa kuu huraayo malahan. Bal taas waxaa ka sii daran sayi'a waaxida, qalad yaroo kaa dhacay ayaa waxaa laga yaabaa wanaagii 50-ka sano soo sameynaysay inuu kaa tirtiro. Qalad yaroo samaysay wanaagaaga dhan inuu tirtiraa laga yaabaa. Marka adduunyo ma helaysid qof naftiisa kuu furaayo, aakharana sidoo kale naftiisa qof kuu furaayo ma helayside. Naftaada ku dadaal, khayrka sii, wanaag isticmaal, aakharadaadan u shaqayso, adduunyadaada iyo kula tegin. Sababta ay tahay waxaa waaye, qofkaa maanta rabta inaad naftiisa naftaada u hurtid, caruurtaadaba Allaha ka dhige, beri naftooda kuuma hurayin. Wallaahi lagama yaabo, wallaahi lagama yaabo, wallaahi lagama yaabo. Acti kulla dii xaqin xaqa, naftaada xaqeeda sii, aakharadaada u shaqayso. Ha filanin adduunyada intaa joogtid qof naftiisa kuu huraayo inuu jiro. Hadduu jirano ma jiro, hadduu jirane aaduu u yaryahay. Shan, ha rajaynin wax walboo samaysid in lagu abaalmarinayo, ama ha rajaynin qof adduunyadan wafi ku ah waxa u qabatay xasuusanayo inuu jiro. Ha rajaynin. Dadka badi waxaa waaye dhaqsay hilmaamaan.
Wanaag kastoo samaysid dhaqsaa la hilmaamaa, xumaantaadana waxaa laga yaabaa weligeeda inay jirtaa laga yaabaa. Waxay dhihi jireen waxaa alkhayru yakhus washaru yacum. Khayr yar markaa samaysid asigaa samaystay, qalad yar markaa samaysidne waxaa laga yaabaa in cirka lagula aadaa laga yaabaa. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay adduunyada intaa joogtid ha rajaynin qof wafi kuu ah adiga in wax kastoo samaysid lagu lagaa abaalmariyo, lagu yidhaaho kanaa noo samaysay hoo, ha rajaynin. Meeqaa ummaddan wax usoo qabatay oo wax loo qabanin? Meeqaa ummaddan wax usoo qabatay oo ayagoo walwalsan ama murugaysan ka tagay adduunyada? Xataa gadaal hadda u noqotid, saxaabada u noqo, Khaalid bin Waliid fiiri, maxaa la dhahaa, a'imadii waaweyneed fiiri, Imaam Abaa Xaniifa fiiri halkuu ku dhintay, Imaam Shaafici wax u dambeeyey fiiri, Imaam Ibn Taymiya fiiri, yacni dad gadaal ugu noqo Imaam Albukhaari fiiri. Qofka haddaa wax soo qabatid ha rajaynin inaa ku heshid abaalmarin adduunyadan. Wax walbaa sidaa darteed wax walbaa samaynaysid, do it for the sake of Allah. Haddaa adduunka wax ku heshid alxamdulilah, haddaa ka waysidne maalinta aakhiro, yowma laa yanfacu maalin walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim ayaa helaysaaye. Ugu dambeyntii walaalayaal, shantan arrimood aan sheegay adduunyada intaa joogtid ha rajaynin. Laga yaabo haddaa heshid qof shantan mid ka mid ah kuu sameeyo, qofkaas si fiican ugu dhag, qofkaas si fiican saaxiiba loo noqo, qofkaas si fiican u xiriiri. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Adduunyada uma sameysno meel laisku abaalmariyo inay tahay. Adduunyada waxay u samaysan tahay meel laisku xisaabo. Ibni aadankana goormaa la bartaa? Ibni aadanka markii dhibaata kugu dhacdaa la bartaa. Maraan ka sheekeyn doona ibni aadanka saaxiibka runta see lagu bartaa. Laba arrimoodaa lagu baranaa inuu qofkan dhibaata markay kugu dhacdo markaas marka dadka la barto. Marka dadka qaarkooda waxay rajiyaan markay dhibaata gaarto adduunka dhan inuu usoo istaagayo oo kan loo samaynayo, nafta loo huraayo, la ammaanayo, la difaacayo. Saas uma samaysno adduunyada. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asaadiq almasduuqa la dhihi jiray, asaadiq almasduuq, asaadiq alamiina la dhihi jiray, qofka runta sheego aaminkaa la dhihi jiray. Markuu yimid inuu nebi uu yiri nebiyan ahayne, maxaa la yiri? Waa beenaale, waa sixroole, waa kaahin. Xumaan kastoo adduunyada joogto ayaa madaxa laga saaray. Intaa keliya lagama helin, maxaa lagu sameeyey? Asigaa la rabay in la dilo, xaaskiisa wax laga sheegay, dhibaato kastoo loo geyn kasto waa loo geystay. Sidaa darteed adduunyo ma ahan meel oo waxaa rabtid laga helo. Haddii adduunyada wax walba laga heli lahaa, janno iyo aakhara maxay noo tari lahayd? Adduunyada waxaa laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Haddii dhibaato ku gaarto, dulqaado, sabar, qofka la dulmiyo noqo oo ha noqonin qofka wax dulmiyo. Dardaarankii waxaa oo qofka la dulmiyo noqo adiga, laakiin qof wax dulmiyo ha noqonin. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmin. Fadlan ka faa'iideyso oo shantan arrimood si fiican ugu tadabbur, walaalaha kalena uu sii gudbi. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.